Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Al Abuur oo aad alaba kala socotaan warbaahinta Goobjoog, xarunteeda weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii sideedaad waxaa barnaamijka iigu marti ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya kala yeeshay hal abuurka suugaanta ama guud ahaanba fanka iyo kaalinta Golaha Abwaanada, oo aan filayo in aad wax badan ka kororsateen qaybihii aad ka bogateen. Haddaba toddobaadkan kusoo dhawaada qaybtii sideedaad ee taxanaha waraysiga oo aan far inooga qodnayn. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Laakiin markay saas tahay, waa inuu ilmaha free wax ugu dhigaa. Maxaa yeele mushaar uu qaataa, macalinkuna waa qaataan. Waa inuu saacidaa ilmaha.
Ha, waa inuu lacag la'aan uga dhigaa.
Hadduu rabo doofaarku sida u dhalo haw dhige, waa inuu horta saacidaa. Ma ogtahay, wax walba waa iska cilmi. Waayahay, okay. Wuxuu yidhi haddana sameecadley warxumo baahiye suxufi ceebaysa, afkii ku cayaarayaan, baasha ilaalin mayaan qaarkood badan.
Maxaa dan u hayn ma dhahay?
Qaarkood badan Weliba haddeer waa fiican yihiin saxaafaddu in badan, aaday u fiican yihiin. Oo wax waay ayaga isu naqdinayeen.
Isku naqdinaya, marka waa jidkay kusoo dhici rabaa.
Annaguna marar gobol u forjeynayna. Waa fiican yihiin. Muxuu ahaa ayaga, waxaa waaye suxufi ceebaysnimada meesha aan ka wadaa waxa waaye afka xataa ma aha. Waxa waaye adduunka dhan nin suxufiya oo dalkiisa xogtiisa bixiya xun ma jiro. Ma garatay? Marka maanta haddii meel wax ka dhacaanba inaan afka la taagno oo aan dhahno balaayo dalkeeni balaaya ku habsatay.
Waa laga fiican yahay. Qaraxa ka dhacay adduunyada.
Bal haddii meediyiheeno dhan qofkii maqlaaba uu dhegaysto hadda Soomaaliya oo horumartay, Soomaaliya oo iskeed u xasishay, Soomaaliya oo oon baahidaba laga oqoon.
wax soo saarkii kor u kacay, Waxbarashadii kor u kacay.
Waana run, Soomaaliya baahi lagama yaqaan. Qofka ugu yar aniga igama miisaan yara dad badan, dad badan oo.
Hadda
Marka yani in saas maarata bahashii afka Laba la bedelo oo yani amaano afkaaga kaagaba horeyso laga dhigo.
loo bedelo.
Waayahay, marka waa taagan yihiin sameecadleydaas, waa taagan yihiin. Sixmadley sun xeebaha dhigee, waxa waaye saxiimadley sun xeebaha dhigee, soori naga qaaday.
Waa Doonley.
Waxa waaye kuwa oo maraakiibta magaciisiga wata.
badda Ilaalinayna dhaho.
Saliingaley shacbigu eedaya suna walaaqaya. Hadda xoogaa waa roon yihiin ayagana, laakiin waa dhici kartaa in weli ay
May daawadii dhacday weli waa socotaa.
Ya.
Way socotaa.
Hay suna walaaqaya.
Ilaa shaybaar dhaxal la helo oo dowladdu ay gacanta ku dhigto.
Marka suugaanley sidii kooxda guba sayrshax ma baaha, qabiilooyinkii isku dirayaan. Qaar badan.
Ti xanaf leh unbay tirinayaan.
Hati xanaf leh oo balaaye ah oo wareera Ayay tirinayaan.
Laga dido.
Muxuu ahaa safarley sonkoro iyo bur dhacay suuqa wada keena, anigaa huba bur jawaanida laga bedelayo oo dhagax noqday Oo la ulaynayo.
Meel kastaad ku arkaysaa. Oo la tumayo. Bariis la tumayo.
Waa yahay, waa sumadley dalada suubsaday ee baaqsaleda jeedsha.
Ko haddaan ur hebel nahay.
Xarfaantaas waa la yaqaan iyagana. Surweel gaabta qaar timir carbeed zaaid ugu naxa, kulligood maaha. Surweel gaabtoo dhan maaha.
Qaar ka mid ah.
Rag xarfaanaha jiro inta surweelka gaabsada iyagu dan kale aan kalahayn.
Haye, iska gaabsaday.
Inta gaabsadaanay mashruuc u tahay. Yacni nina diinu u gaabsadaa oo dee islaamkaa ogol in Surweelka la gaabiyo oodan dharka dhulka ku jiidin sida dumarka, laakiin nin farsamo ay ugu jirto.
Surweelka la gaabiyo.
Ahay, kaas waa farsamo yaqaan ninkaas. Waaya sahanley u qada tagaa halkay saaka dani taallo, waa siyaasiyiin kuwaana. Wax dan ah oon dhuuntiisa inuu leeyahay ma jirto.
Halkaasa.
Adigana toobinku kugu shuba haddii oo fursaddu ku soo gasho.
Hadduu
Soofley hab federaali raba sayn cortana raadsa. Bal adigu ma waxaad aragtay dad reer guuraaya oo hantidooda ugu qaalisan oo ay geel tahay oo meeshii roobku ka do-o la aadaya, Oo haddana le xuduudaan kala samaysanaynaa.
Haddana Federaal.
Tuulaba tuulo federaal noqonaynaa.
Weligeed.
Oo isku afa, oo isku diina, oon qabiil kala celinayno isku wada qabiila, oon af kala celinayno isku wada afa, oon midab kala celinayno isku wada midaba, oo wax yacni sabab sheed loo dhex dhigaaba Aysan oolin.
Oo isku maba taallaba.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay federaal rabna, yani federaal rabaa, isagu wax uu ka rabaa, wax uun ka arkay inuu meeshaan hadday uu gaar u tahay oo xoogaa buukaxyey Ku humbaaley karo.
Ku humbaaleeyo.
Yani ka fekeri maayo mustaqbalka yani Ha, yani xoolaha Kenya jooga oo Soomaalida ayaa Waamo daaqa markii roob ka do-o.
War waxaad bi'inaysa eelka ay reebi doonto. Xad ma celiyo.
Xad ma celiyo. Kuwa waamooda waxay tegayaan Wajeer.
Xad ma celiyo.
Yani sankaa cortaya meesha loo aadaya. Marka haddaad tiraahdo ii sheeg Federaalaan rabaa.
Federaalaan rabaa. Seen cortayna.
Hadda federaalaan rabaa waxay dhalaysaa annaga nooma soo gudbi kartid iyo qaybteena silig noogu xira. Balaa dhawaa imaan karta. Marka aniga aadan uga soo horjeedaa federaalka.
Ma cid rabtaanba jirinba, dushan baana looga kabaa maahin.
Ha, aniga waxaan rabaa meeshaan tagaaba inay gurigayga tahay. Salkacley sad quureed qurbaha xilfog lagu siiyo. Annaga qaarkeen waa qaxay. Markuu qaxay cunugiiyaa lacag loo siinaa, lagu siinaa, cunugiisaa lacag lagu siinaa, gurigiyaa lacag lagu siinaa, lacag cayr la yidhahda waa inuu cayr yahana waa loo sheegaa, lacag cayreeda la siinaa. Dan kalena lagama leh. Haddaan sac hadeer ka soo gato suuqa xoolaha iyo dibi aan aniga gurigaan keensado, anigaa balka meesha iyo biyaha siiya, cunugay dhalaan anaa iskale male saca.
Ila adiga.
Isaga maalintaan rabaan qalana, haddaan rabana waaba iska eryaaba ama nin kale Laakiin ilmahan leeyahay, mana ogolo inuu weysha hertiyo.
Laakiin ilmahan leeyahay.
Weysha yaroo joogta soco hadduu hertiyo geesahan ka jebina.
Ha, ilaan waxaa waaye ilmo dhaladu herdiyey.
Ilmihii uu dilayaa. Marka islaanteennu ma canaana karto ilmaha. Maxaa yeelay waa sici waaye. Dibiguna ma herti karo habartiisku xerada dhanba waa laga kaas horta.
Horta waxaa waaye
Kaas balaayaaba qabsane. Ma fahamtay? Waayahay, salkacleydina waa taas. Sarkaaley askari qaran noqdeen sugan ammaan goobna.
Ko.
Waxaad arkaysaa haddeer haddaad muxuu ahaa meelaha xafladaha lagu qaba aad tagto, dhowr boqol oo jananaad arkaysaa. War dhowr boqol oo janan dad Dal ay joogaan ammaan darra ma laga sheegtaa?
Yaa wadankii qabanaya? Maya. Lakama sheego.
Intaa u dhaafi maayo odayaashaasna. Saan cadaal sabooliyey geyigoo sabab nabaad guura. Dhirtiyaa la guraya, waa la baabi'inaya. Isagoo meeluu ku harsado male, waa ku raacaya. Hadda markuu geedaha dhameeyo, adigu meeshaad aaduu kula aadaya. Haddana meeshuu kugu haddana masaartii u qaadanaya, tana haddana baabi'inaya, haddana waa laga guuraya, waa kaa daba guuraya.
Inkaaruu ka wadaa.
Waa nabaad guur waayo. Ma fahamteen? Sir fogley qorshaha sama jeclaha siiba xididkiisa. Yacni dalkeenni baa la rabaa in la dhiso, wanaaggiisa baa dad ka shaqaynayaan. Sama jeclihii waxay isku dayayaan dalkan inuu horumaro. Muxuu ahaa, anigaa waxaan samaynayaa, Ilaahay iguma kalifee, inaan wax alla wixii Soomaalidu ku tashato aan dhabar jabiyo fiican.
Aan dhabarka kala jiro.
Waxaa la dal hebel aan ku xirannahay annaga, dal hebel mabda ou rabaan rabnaa, waxuu rabaan rabnaa, iyagaa dowladda noo dhisaya, annaga waxmaba dhisan karnaan leeyahay. Anaaba la soo istag, wax maba dhisan karna annaga baa wax dhisan karnaa, waa ina loo dhisaa.
Haye, waa inkaar kale idina.
Hay. Waayahay, sarkhadley sidii dalag nacfi leh sura xashiish beero. Nin dhamaa inta beer sameeyey oo muxuu ahaa Intaasoo hektar sameeyey oo weliba xashiish ku beeraya.
Dalag dhan oo beere.
Marka yani dalag nacfi loo iska dhigaya. Hahay, sadxiley sabi nin dhalay diyadii siista ubadkooda. Nin baa wiilkiisa dhimanaya, diyaa laga qaadanaya, waa la qaybsanaya. Yani hooyada dhaxalkeedii looga geyn maayo. Hadduu ilmo dhalay ilmihii loo geyn maayo.
Waa la qaybsaday.
Wax yaroo shaha lagu tuura. Rafisada waa taas iyo duugta annaga abalaha lagu leeyahay. Yani wax yaab la waayo.
Kuwaana
Hadda laakiin arrintaas aad ay isu bedeshay oo maaragtay xog ayaa waxaa la saaraa in dadka qofkii dhintay dhaxalkooda la siiyo.
Qofkii dhintay
Hahay, sun ofley, ha, waxa weeye sun, waxa weeye aaway, sarkhadley waa sheegay, sadxileyna waa sheegay. Sun afley sokeeyaha warxumo saata hilibkooda. Salaadii uu reer hebel inuu caayo meel u fadhiisanaya. Maanta dhan dadka yani hal qof xataa cuni maayo, beel dhan uu maanta dhan jaraya.
Ummad Oo sheekh iyo shariif leh.
Ha, salaadii wuxuu bilaabayaa nin caydiis. Yacni ninku ama madax ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado.
ama suu doono ha ahaado.
Wuxuu leeyahay saluugley sifaha qaran midnimo seef ku kala gooya. Maba midoobi karnaa ninku leeyahay.
See u midoobi karnaa?
Maba midoobi karnaba. Waa in gobol walbaa dantiisa wataa oo wixiisa wataa oo waxaynu gaar noo yihiin.
Sagaxley aqoon xumo darteed saab ku shubi caano. Kuwaas waa qola iska orada waayo oo maaragtay aqoon xuma ha u daran iyo fudayd iyo aqoon xumo. Maaragtay 30-kaa mashruuc iyo ka badan oo lagu saliiliyoodo Soomaaliyana magaceeda guud wadar u saameeyey. Yacni ma aha kalama laha Soomaaliya gobol hebel iyo Ma kala laha.
Ma kala laha.
Ma fahamtay? Sanadahan dambena sida runtaa kobac sameynaya oo waxaa la rabaa inay sii shiiqaane, hadday sii bataan waa dhibaato. 30 koox fidno waa sidaas.
Waa gabayadii macnaha ugu waaweynaa ee burburkii. Haye, maxaa kaloo noogu xijinaysaa marka gabayadan?
Waxaan kugu xijinayaa jacayl beena. Jacayl beena yaanu waktigu nooga baabi'in.
Haye, jacayl been ah yaanu waqtiga noogu baabi'in.
Ya dhul aanan lahayn qof iska lahayn, dhulowsan lahayn.
Anaa leh.
20 beri kuwa naga maqnaa bay kule annagu dalkeenni waxuu igala hadlaa ama Yurub uu joogaa ama Maraykan, ase wuxuu kule dalka iyaga Waa iska jeclaaday bad kan kaa lahay kow joogu ka hadlaya oo jeclaystay.
Waa ka maqan yahay. Waa.
Ma fahamtay? Okay, waa yahay. Iraado marka wuxuu ku bilaabayaa dunida baalaheeda dadkaa badi ku nool koonka, beelaha horuu maray ifkana burada weyn haysta, barashiyo aqoon baahtay bay duni ku beegteen. Barasho iyo aqoon baahday yay duni ku beegteen, annagana barbaartaa kacday iyo badi dadkeennaasi bahda sidaan la'nahay yaa jahligu nagu bariistaa. Boorkana caqliga kama jafno ee waa isla buurnaa. Baadiyaha kuweenaa dega iyo beledka kii jooga iyo kuwa u baxay caalamkee badi ka soo laabtay, waxaan kala bedelanahayo weyn yaan bulshay jirin. Waxaan kala bedelanahayo weyn yaan bulshay jirin. Waxaan nahay bahwada reer miyiya oon ilbax ahayn. Waxaan nahay dad beentiyo ka hela bootadiyo faanka. Waxaan nahay bilaash xaytayaal wada burweynaa. Waxaan nahay dad baahida aan rabin tacabna beerayn. Waxaan nahay dad baahida aan rabin tacabna beerayn. Waxaan nahay dad xaaraan barcuno booli quuto ah. Waxaan nahay dad geel baadi ah iyo gabar lasoo boobay intay xore ka soo buuxsadeen badi awowgoodii burcadnimo in badan lagu korsho bililiqiistahay baraaruga dad yahow. Waxaan nahay baadiyoo kale. Dadkan markaad u fiirsato xaaraamiga ku badan, xaqiiqa cay ugama jeedo. Yani waxa waaye nin dhac iyo gabar fansaara iyo balaayo laga dhalay. Yani waa afartaa bayaan shay. Haddaan baabad kala eego, Baqariyo Cimraan iyo Nisiyo badi Qur-aankeennu baadilkay nooga digayaan, xumaan lagu baraarayne islaamnimada bilan iyo intaan baran lahayn diinta beenta faalalow yaan waqtigu nooga baabi'in. Dalkeenna barwaaqada ah ee khayrku wada buuxo inta aanu kala bixi lahayn biliga ceegaaga buufis iyo tahriib yaan waqtigu nooga baabi'in. Bukaan eeg intaan furan lahayn badana loo aayo, carruurtana baxnaanini lahayn baalka lagu hayo oon caafimaad baran lahayn baanta ubadkeenna basada dhay ka saar yaan waqtigu nooga baabi'in. Badda moolka weyn ee nibcadu buuxdo gudaheeda intaan khayrka kala bixi lahayn badana ceegaaga bahod ma cunno yaan hoy waqtigu nooga baabi'in. Bukaaraha intaan dhiga lahayn dalag inoo buuxa badarkana ka soo saaran lahayn ciidda barakaysan boor iyo dhidid ma rabo yaan waqtigu nooga baabi'in. Qarannimo waxay kuu bishaa lagu bulaalaaye intaan beel israacdiyo midnimo bari lahayn qoonka beenlow warkiis yaan waqtigu nooga baabi'in. Lo banaaxin ida barile iyo ari bagaaxaya geela baarqab doobinahaya boqol hortiicaayo baruurta iyo caanahana aan baahi uga guurno ayaa boqorka iyagu nagu galladay beecna noo gala e beesha caalamka ay waxayna tara baray afkeenna iyo shisheeyaha baryadii yaan waqtigu nooga baabi'in. Haddaan dalaga noo baxa ilmaha nagu badiiraysan laftoodu inay ballaar yeelato oo boqontu xoogowdo baydiduna si weyn ugu kortaan laga bacleelayne ganley baal leh digir burunjile yaa baahi kaa tira e baastiya bariis yaa waqtigu nooga baabi'in. Qudaarteenna badan baa ku wacan baan la dhuunyado e babaay iyo cambiyo moosi qare ha u badnaadeen balaayiin hektara liina ee noo baxaa jira ee intaan bi'i haraad leenahay een balaf walaaqayno bacda kiimikada lagu xidhay badowgu soo qaaday budadeeda jaan yaan waqtigu nooga baabi'in. Bulsho wada jirtiyo bulsho wada jirtiyo nabadgelya lagu beriistaaye intaan beel israacdiyo midnimo bari lahayn qoonka oon horumar intaan beel israacdiyo midnimo bari lahayn qoonka oon horumar wacan beegsan lahayn duni barwaaqowda beel beel ku duul yaan waqtigu nooga baabi'in. Burcadnimo badeed iyo kufsigu waa ba iyo hooge, waa inaan wax baranaa dadkuna beegsadaa tacabka isbaariyo birqaad yaan waqtigu nooga baabi'in.
Bariidada kalgacalka leh haddii laba ku baashaale, barbaarkan gayaankiisa helin laga buruud roone, intaan badan lahayn guurka waa lagu bulaalaaye.
Haye.
Jacayl beena yaanu waktigu nooga baabi'in, jacayl beena yaanu waktigu kaaga baabi'in, jacayl beena yaanu waktigu iiga baabi'in.
Nooga baabi'in. War dhamaado igaas. Waa waana qof weyn, waa hadal qof weyn.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan mid kale ku raaciyo. Gabagan wuxuu soo baxay ayaan dhexe oo Galmudug ay qolo aan qaraaba nahay, qolo oon aniga aan qaraaba nahay ayaa maaragtay ku dagaalamay Galmudug. 4 sano ayay isdilayeen.
Wax isku dilaayana ma yaqaan.
Wax isdilaya waa Waa un waa dad wada dhashay.
Waa dad wada dhashay. Oo haddana isdilaya.
Marka iyadoo ugaaskii iyo aqoon-yahan iyo akhyaar iyo dadoo dham ay ku dhex jiraan
Ha, ayaa haddana loo maaro waayay.
ayaan muxuu ahaa aan tagnay. Anigoo koox abwaanaa wata, golaha abwaanada ka mid a. Gabagan marka Ilaahay maalintaas waa igu karaameeyey. Waxuu noqday gabay ay hubka wada dhigeen. Gruubkan u tagnaaba markii aan tiriyey ay hubka dhigeen. Waxaa yidhi aqoon-yahanka Soomaalida nimanka haddaad u tagto, dadku dad aqoon la waayo. Qof walba cilmi ama macluum uu leeyahay iyo mawhibo labadaba waa leeyahay.
Maxbuub meel
Marka aqoon-yahanka Soomaalida u idil ahaantiinba, amuuraha bulshada iyada dhex yaal eelahba amankaaga, indhihiinu waa inay dhugtaan ood wax aragtaane, isweydii amuurahan dhabta oon akhriyi doono. Adduunyada sideedaba naflaha Mawla ku abuuray, aadmiga waxaa gaar Rabbigu uunka uga soocay una baray waxaan idil naflaha cidi aqoonaynin, awood iyo karaaman in kale helinna loo siiyey, waa inay Allah caabudaan amarna qaataane. Iska yaacda qaarkeedna waad la anfariirtaaye, isweydii bal ruux qaba indhayn halista eegaynin. Intaa waa isla garanaya haddaan sii hinqiyo owrka, abaar kulola jiilaal anfada abaxda oo taalla dhulka meesha cugubkaa dhirtuna celisay aameelka, abaar kulula jiilaal anfada abaxda oo taalla, hadduu gugu onkodo oo geyiga iba ku sii daayo meeshuu abbaaree dhibcaha kula aguugmayo, goortaad odorostee qiyaas aad ilqabatayso, afarowga haamaha la suray wowla orodaa, afkana waxaad ka maraysaa xareed oonka kaa bi'ine, isweydii aqsadu siday ku dayn niman arooraynin. Intaa waa isla garanaye haddaan sii hinqiyo owrka, itaal muruq leh, baydidoo ku adag, araxda oo xooggan, dhulka meesha ugubkaa dhirtuna celisay aameelka, haddaynan masaar kula ambane ayda kala xaarin, aloolkana la afruugana la marin, beertu waa inay aslaaxdaaye, abuurkana lunka aan lagu hubsanayn la abyin hawsheeda, aloolka iyo bukaartana la dhigin melo anfaacid leh, isweydii bal sida lagu anfaqin ubadka gaajaysan. Adoo eyro geel oo dhashiyo, intaa waa isla garanaye haddaan sii hinqiyo awrka, adoo eyro geel oo dhashiyo areeba kuu joogo oo ida baruurliyo lo iyo idil gambaan haysta, anfac waxaad u muhatana nimcadu aqalka kuu taallo, oodkaca iyo subagana qumbada aad ku ila xiirtay, ugaarta waxaad u dilatahay waa kuu imaan li'iye, isweydii biciidkii aan baday dhinaca u aaday.
Haye.
Intaa waa isla garanaye haddaan sii hinqiyo awrka, aqalkeenna miyige, aqalkeenna dhaqankee miyigaasaan ognahay maanta, udbo iyo alool iyo dhigiyo ooga sarafuulo, jarca adag, afsaar iyo dadbino, ila xir muuq fiican, ebjadka iyo kebadan rajiga ka xajin fumeerka ayuunbuu lahaan jiray sidaan wada ogsoonayn. Alaabadii dhex taalana hiddahay ku aslanayeene, haan argeega aagaan qabaa moy anfacashiida, dhiilaha aleeshale ubiyo eere biraheeda oo idil hablaha iyagu tolaan iina laga dhowray, anfac kariyo dherig iyo fandhaal idilba maacuunti annagu aan lahayn maanta way sii afgo'ayaane, isweydii qabaalkii afrogo dhinaca u aaday. Ummad yahay abtiriskeedu intaa waa isla garanaye haddaan sii hinqiyo awrka, ummad yahay abtiriskeedu yahay 10 awowaade isu haysataa inay yihiin firan is aadaynin. Ummad yahay abtiya aysankiyo inaa adeerkaahay isuna haysataa inay yihiin kale ajaaniibta. Ummad yahay islaamnimada wacan idil ku faantahay aadna u fashaa gaala waxay ka astaxyoodaan. Ummad yahay itaalada yar ee aad isula weyni adyadda iyo maagga iyo qabkana looga ohol waayey. Haddii aad aqliba leedihiin lagu adduun raacdo, ama aad aqoon leedihiin lagu adeegtoodo, oodan aakhirada iyo qabriga ka indhasaamnayn, ahludiin tihiin sharaf laho eebba darajeeyey, aroor weliba ruuxma u dilan in adeerkiis aabilowga maagaa tulkiis lama adeeceen, midan wuxuu anfacayaaba jirin iilka iyo maanta intuu madiyo oof jaro jahligu ma alalaaseen. Ahlo aabay dab lagu riday sideeda lama ahaadeenoo in firirtay kalama ay noqdeen ahlo khayrkiiye, isweydii hasha iba kuryada looga ool waayey. Intaa waa isla garanayay haddaan sii hinqiyo owrka, isxaq dhowr bulshiyo wadadeg baa noo ahaa dhaqan, ammaan la isgelshiyo wadajir baa noo ahaa dhaqan, amaahdoo aan kala qaadanaa noo ahaa dhaqan, iska guursi iyo xididnima noo ahaa dhaqan, Aanfiyo hadday dhibitimaad laysna urux gooyo, inaan birimageydada la dilin yaa ahayd dhaqine. Asalkana nin naagaha kufsada ma laha iimaane. Inaan dumarka laga oohin baa noo ahayd dhaqane. Isweydii xishoodkii aan baday dhinaca u aaday. Aad u gabagaan oo noo anfacay. Intaasaan ku dhaafayaa, laakiin aad uu noo anfacay run ahaantii, oo maaragtay oo meel weyn uga soo baxay dhinacii oo muxuu ahaa markaan marayay ummadihi abtiriskoodu yahay 10 awowaaday isu haysataa inay yihiin finan is-aadaynin, oo aan ere erega ah, haddii aad aqoon leedihiin lagu adeegtoodo ama aad aqoon leedi, haddii aad aqliba leedihiin lagu adeegtoodo ama aad aqoon leedihiin lagu adduun raacdo, oodnan aakhirada iyo qabriga ka indhasaande taaban saabnayn ee ahludiin tihiin sharaf loo eebba darajeeyey, aroor weliba ruux ma u dilan inaa adeerkiis aabilowga maaga tolkiis lama adeeceen aawiil dabajeex, qoriga dabajeexa la yihahdo tosilis dheer leh uu waxa iyo waxa aabbihiin ku sameeyey qoryaha naga dhiga yiri intuu horteeda kusoo tuuray. Weligay ma ilaawo ninkaas.
Sida u taabtay gabayga.
Magaciisii waa iga dhumay, laakiin ma ilaawo. Yani waa noo hiiliyey. Ninkii koowaadoo noo hiiliyey
Oo iska waana dabajeex iska.
Raggii oo dhan yani hubkii meeshay dhigeen. Marka runtii meelihii oo nabadgelyada aan u tagnana meel aan ku fashilana ma jirto. Ilaah baa mahadda iskale aadan.
Waxaan rabaa gabaygan hadda aad noo tirisay, qaybta aad aqalka iyo agabkii Soomaalidu lahayd aad ka soo qaadatay, bal dib noogu noqo, bal aqal Soomaaliga wuxuu ka koobnaan jiray, sida loo dhisi jiray, sida uu qiimihii uu lahaa, agabkii Soomaalidu hore isticmaali jirtay iyo maanta xaaladda uu yahay. Bal
Horta run ahaantii horta si fiican uma aqaano oo waa layga badiyaa.
Ko laakiin gabayga si fiican baa si farshaxan leh si farshaxan leh ayaad gabayga ugu muujisay.
Laakiin miyiyaan ku dhashay. Laakiin Miyiyaan ku dhashay. Waana ku garaadsaday oo hooyaday salaada cad muxuu ahaa alaabta isticmaali jirtay si fiican aan u aqaanaa. Waxaan u malaynayaa shay oo alaabta guriga til Waxaa yiil haan baa til biyaha loo isticmaalo, waxaa til dhiil oo caanaha loo isticmaalo, waxaa til haanta mid ka yaroo agaan la yidhaah.
Shay dibad ka yimid.
Waxaasoo dhan hooyada Agaanta haa.
Haanta iyo dhiishi may udhexaysaa?
Waxaasoo dhan hooyada hooyo iyadaa samaysay. Aqalka waxa noogu samaysan waxaan hooyo samayn waxa uga jiray maqaar sac oo jarcada oo roobka loogu talagalay Inuu celiyo.
inuu ka celiyo dhexda. Oo kala tuuro biyaha.
Ha, oo dhakada meesha kore ka saaran. Waxaa kaloo yiili alaabta lagu isticmaalayo cuntada lagu cunayo. Dheri waa la isticmaalayay. Digsi oo uu tumay nin Soomaaliyeedna waa la isticmaalayay.
Soomaaliyeed.
Fandhaal baha la yidhahdana waa la isticmaalayay.
Fandhaalku waa qaadada, soo ma?
Waa ahay.
Meesha qaadada hadda ay gashay.
Qarsin baha la yidhahdo dheriga loo isticmaalay waa la isticmaalayay.
Oo
Xurub ay budada markay samaynayso ay isticmaashana Ha, waa samaynay, waa la isticmaalahayay.
maxay xurbin? Laakiin mid saddex garoor leh oo caanaha isagana sooma jiro.
Kaas xurubaa la yidhahdaa, waxa weeye caanaha maaragtay jawiga looga bedelaya. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa shay aan hooyaday samaynin ama aan shay nin soo qoray Soomaali oo aan ahayn.
Kuma jirin.
Waxaa uga jiray koob faras ku yiil, koob oo faras lahay.
Koob faras la dhihi jiray.
Koob faras faras oo ku yaalo.
Oo reer miyigu aad u jecel yahay.
Ha, koobkaas.
Maadaama uu saddex koob camal oo bakeeri qaadayay shaaha.
Koobkaas.
Farow.
Koobkaas faras kale waxaan ahayn oo aniga aan hadda ku dhihi karo Gurigaas waa ku arkay ma jiro.
waa ku jireen.
10 jir aana ku gaaray. 10 jir nin ku gaaray waa nin si fiican ula socda xawaasha guriga.
Waayahay. Waxaan rabaa qaybtan inaan kusoo gabagabeeyo adigoona iga diidayn, igana macnaha igana meermeerin. Dee sugaantu hal dhinac keliya ma aha.
Waa saa.
Way wejiya badan tahay.
Waa saa.
Waan fahmaya waxaan soo waday sidaan qiyaasayo. Sugaantii jacaylka marka laga tago heesaha, ama jiifta ha ahaato ama geeraar ha ahaato ama gabaya ha ahaatee, sugaantii jacaylka waxaad ka tirisay ayaan rabnaa iyada inaad noo taabato iyo qisada ay ku fadhiyaan.
Horta heesaha jacaylka tiriskooda ma jecli.
May, xagga isa jecel hees kamaba hadlayaba.
Hahay.
Ama waa in jiifto dheer ama geeraar dheer ama masafo dheer ama gabay, waxay doonaanba ha ahaadaan, hal iyo labo.
Muxuu ahaa? Laakiin waxaa jira 10 eray.
Markee da' yaraa nagu xiran.
Maya, 10 eray oo gabaya, waxaan dhowr eray oo gabaya. Hees jacayla hadda gabar igu khasabtay waa jirtaa oo Leyla Cabdul la yidhaahdo waa jiraa, waa sameeyo hees jacayla ma samayn ma ku dhahayo.
Ha.
Sharma Arke waa u sameeyey ama Armaan, qof bas u yaqaano. Laakiin aniga dumarkana ma ammaano oo waxaan ka baqayaa de berrita waa caayi kartaa qoftii maanta aad ammaanto.
Ko. Ha. Haye, maalin walba soo maalinteed maaha.
Hadda afka aan ku ammaanay haddaan gabadhii haddana wax uga sheego waa dhibaato, ma ogtahay?
Dee berri lama ogo waxay noqon doontee. Intaad taagan tahay naftirkeeda.
Ha, fahamtay? Laakiin anigay ma guuraan jacayl gelisay laabtayda, anaa gacaladeedii darteed gaaray halis weyn, ii gunuday caashaqan go'ay labada goorood, intaan gaabsanayo idilay gocashadiisa iyo intay guudka dabanayso iyo 100 hadday gaadho, waa midaan kolley iga go'ayn geerida horteedii.
Ha. Ko. Haye. Ha. Ah.
Ruuxa u gafow sii ogow waa inoo godobe.
Ha. Waa inoo godob, bismillah. Gabaygaan ma fududa, meel dhow kama soo go'in.
Weligay ma aana isticmaalin.
Meel dhow kama soo go'in kan anaa ku huwa dhabka hadal ya.
Kaasa.
Ah.
Hay.
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa bal in aad u faa'iideyso bulshada, waana waajib lagugu leeyahay waayo haddaan da'yarta wax loo sheegin berri xaggay mari doonaan, yayse ku hiran doonaan?
Waa Aad iyo aad.
Inkastoo aan jeclaan lahaa dadka adiga iyo muqaawiirta kula midka ah ee waaweyn in ay usoo fariistaan da'yarta si ay khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay ula wadaagaan da'yartan da'yartan ku dhalatay burburka, colaadda, qabiilka, dhinac waliba.
Oo loola wadaago, Ma waa muhiim.
Marka hirashay u noqonaysaa iyo hormuud ay soo tiigsadaan waxa u sheegidooda.
Waxaan rabaa abwaanada waxaad la hadlaysaa waa abwaanada markaas.
Ha.
Waxaan rabaa marka kelimad Sangub yiri inaan idhaahdo.
Ha. Ha.
Horta fanka inaan soo galay Sangub baa sabab u ahay.
Ha. Allah u naxariisto.
Muxuu ahaa, Allah u naxariisto. Talooyin badanna waa isii jiray in badan.
Ha.
Marka maalin baan aniga iyo isaga iyo nin kale aan meel imaanay.
Ha.
Marka
Waa intaad ku cusbeyd waa fanka.
maya, ma cusbayn. Ma cusbayn, libaax laga dambeeyaan ahay fanaaniinta dhexdooda.
Ha, mise intii hadda. Ha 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 ha.
Marka Sangubaa wuxuuna baray, nin baa wuxuuna baray raggii aan u nimid oo waan u malaynaya inay laba nin ahaayeen.
Ha. Ha. Ha.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkaana Sangubaa la yidhahdaa, ninkaana hebela la yidhahdaa, ninkaana Xirsi Dhuuxa la yidhahdaa.
Ha.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi nala hadlay,
Ha.
Sangub waan maqlay.
Waan maqlay.
Ha, hebelkan kale ninka haddana mu ahay inuu guuro ahay aan u malaynaa.
Ha.
Kana waan maqlay, Xirsi Dhuux ma maqlin uu yidhi.
Ha. Waa ko.
Sangub arrintaas waa dhibtay marka.
Ha.
Marka inta hadal ka dhamaysan aan soo baxnay uu yidhi, waryaa bakhaylnimada iska daa, sii dadku waxay kugu leeyihiin, sii daa bakhaylnimada uu yidhi.
Ha. Ha. Waa kaas ha daa baqayn.
Wallahi inuusan wax kala dhihin, waana runtiis.
Ha, daa baqayn. Ha.
Anigu wax aan mashruuc ahayn shaqo kuma lahayn, mashruuc kastana anigaa sameeya.
Ha. Ha.
Wax aan mashruuc ahayn tallaal ha noqoto, ee magaciisa ha noqoto, ee ha noqoto, ee shirkad wax rabta ha noqoto, wax walba oo mashruuca anaa sameeya.
Shaqo kuma lahayn. Ha. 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 Ha.
Laakiin waxayga business waaye, waa ganacsi waaye.
Ha. Ha. Oo keliya ahayd.
Waxaan ganacsiin shaqa kuma lihi.
Ha.
Markaan soo baxnay oo inta iga soo horjeesto, waryaa sii dadka muxuu ahaaye xaqooda sii, daa bakhaylnimada.
Ayuu wuxuu ku yidhi xaqooda baqaylnimada dhan. Ha.
Waayahay, maalintaasaan bilaabay inaan openka.
Waa kelmad weyn waaye. Ha, inaad furto sax waaye. Ha.
Marka hadda waxaan leeyahay bakhaylnimada hala daayo, hala siiyo.
Dadkaas ha war u soo kacada bulshadiina, waayo bulshada waxay isugu jirtaa saddex raac waaye: raac dhexe, raac yar, raac dhexe iyo raac gaboobay.
Ha loo soo kaco bulshada. Saas waaye. Waa saas ah.
Marka semberi raaca gaboobay ama da'weynta ah ama waayo aragga ah kama fursadaan ama macnaha way uga baahi badan yihiin. Aqoonta ay leeyihiin waxaa ugu baahi badan kuwa yaryarka ka sokow xataa da'da dhexe oo kana soo baxday yaraantii meeshii korena aan gaarin.
Hay, daada dhexe, ha ha, meeshii hoosena ka timid.
Marka mar walba in wax loo sheego aad bay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aad horta kaaga mahad celinayaa in aad waqtigaa qaaliga usoo hortay bulshada.
Dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarane.
Daawadayaal, toddobaadka halkaa ha inoo joogto qaybta sideedaad ee taxanaha waraysigan aan la yeeshay abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Haddaba qaybta sagaalaad inta aan ka gaari doono toddobaadka soo socda hadduu Allah idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane Garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.